War waxaan arkayaa niyow reerkayga ilaa shalay iska mudaaharaadayo, waxa weeye magaaladii loo dhisay gubayo, waddankii taayira ku shidaya iyo waxaan loo jeedin. War yaadhaheen, taayirada iyo waxaan waxba kuma dhex jiraan, diblomaasiyad baa wax lagu doontaa, diblomaasiyad wax ku doona. Midda kale, waxaan arkayey reerkayga calankii buluugaa ee SSB ku soo dhigay. War SSB maanta ma jirto, wax SSB la yidhaahdaa ma jiraan. Qaran baanu naha, qarankaa Jamhuuriyadda Somaliland baanu naha, qarankaasaan ku dhimananaa. Annagu rag Habar Jeclaa ma nihin, rag qaran baanu naha. Hanugu xisaabtamina. Ninkii Habar Jecliya waxaa nala soo gala dhafoorkaanu ka toganayna. Ilaa iyo xalay miyaanu nasanaa? WhatsAppkayga jam buu noqday, moolkayga kale jam buu noqday, lambarkayga kale jam buu noqday, gebigaygu Habar Jeclaana soo garaacayso nala shoobare iyo qulub samee. War maalin ba inoo ekayda, maanta inooma eka, ma fahantiin? Marka waxaa weeye wixii qulub iyo qaylo iyo qastoonayow dee waa idinkiiyo booliskaas arkay. Wixii kale waxaa weeye Faysal doonayowna, Faysal halkaasuu ku xidhan yahay, Laascanood buu ku xidhan yahay. Ninkii Faysal doonayo xiniyo ku jiraanu 2 sanaanu Faysal raadinayna, ma idinkuma maantaad ku baraarugteen oo maantaad raadiseen? Haadaa islaam. War qaranka ciyaarta ka daaya, ciidanka booliskaana ha dhibina baanu leenahay. Hadday ciidanka booliska dhibtaan shiidaan, ciidanku waa naflayo, wuu xanuunsanaya, isaga wax dhixi maayaan, dirays baan xidhanay, madaxuu ka toganaya wixii badiisa gala. Islaama iyo carruurtii dhalay waxaanu leenahay qabsada. Waxaan gobolkii la dhisay ee dhismaha lagu sameeyey burburinaya, qabsada baanu leenahay. Aan ahayn hadhow qaranka dhidibada idinka dilay weeye.